Warar naga soo gaaraya magaalada Kismaayo ayaa sheegaya in halkaas maanta uu ka dhacay dagaal u dhexeeya ciidamada Jubbaland iyo kuwa daacadda u ah musharax Cabdinaasir Seeraar Maax. Seeraar ayaa ah musharax madaxweyne ahna siyaasi saameyn ku leh gudaha Jubbaland. Seeraar wuxuu hore u soo noqday afhayeenka maamulka Jubbaland, balse sanadahan dambe ayaa colaad xoogan soo kala dhex gashay isaga iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Madaxweyne Axmed ayaa rumaysan in Seeraar haddii uu tartamo uu noqon karo qofka booska ka qaadi kara. Tuunka Axmed Madoobe ayaa ka dhashay maadaama ay isku beel yihiin. VS Soomaaliyana ay dhowaan Seeraar la gashay heshiis ku saabsan inuu tartanka ka qaybgeli karo. Dagaalkan maanta ayaa ka dambeeyey kadib markii ilaalada musharaxa ay diideen in la baaro gaari muraayadaha madooba oo ay wateen mid ka mid ah. Isafdhaaf kadib ayaa kuwo ka tirsan askarta nabad sugidda Jubbaland rasaas ku rideen gaariga musharaxa, iyadoo intaas kadib uu goobta ka bilowday dagaal foolka fool ah. Suxufiyiinta ku sugan magaalada Kismaayo ayaa sheegaya in iska horimaad ay ku dhaawacmeen saddex askari oo laba ka mid yihiin ilaalada musharaxa, halka ka kalena uu ka tirsanaa ciidamada Jubbaland. Xiisad kacsan ayaa laga dareemayaa magaalada Kismaayo, waxaana abaabul dagaal wada ciidan Cabdinaasir kuwaasoo isku urursanaya xaafadda Fanoole. Wixii ka soo kordhaa kala soco alool.com Kismaayo.